Niyo de kolley maabkan weynu aragnaa oo dee ninkii Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkii odayga ahaa ee Netanyahu dee maanta waxay dul fadhiyaan maabkii, magaranaysa, ayay Laasqoray dul fadhiyaan, waa kuwa gacanta ku fiiqaya. Niyo horta waa run, heshiis baa lasoo galay. Heshiiskan lasoo galay ma garanaysa ayay Israa'iil lagu soo galay Talaabiib. Xitaa iyagu ninkan kaliya lama soo gelin, Ciro kaliya lama soo gelin, xitaa Deni baa joogay oo waxaan ogay isbuucii hadda lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyaba in Talaabiib uu joogo oo Muusaad soo dhaweysay oo ma garanaysayay soo dhaweyn aad u ballaaran loo sameeyey. Wax kalena ma ahayn waxa loo soo dhaweynaya, waxay ahayd in, ma garanaysayo, lagu bushgareeyo, lagu cadaadiyo, loo sheego ilaa iyo meesha la yirahda Qow oo weliba Boosaaso dusheeda in aysan Puntland soo dhaafi karin oo dee Puntland ay ku ekaato deegaamada ay degan tahay, intaas deegaankan uu Somaliland yahay. Qow laga soo bilaabo, Boosaaso laga soo bilaabo ilaa iyo Laasqoray, ilaa iyo dee inta laga gaadhay Sanaag ku dhamaanayso. Marka niyahow, taas dee wax la qarin kara ma aha. Waxa weye Soomaalida waxay tirahdaa "Qoraxna sacab laguma qariye." Waxaynu ognahay weeye. Waxaynu ognahay in wada shaqeyn ay ka dhaxayso labadan maamul eg Puntland iyo Somalilandba, oo weliba ay ogol ay diidan yihiin Soomaalinimada iyo in, magaranaysa, labaduba waa Soomaali diid oo dowladda federaalka waa kasoo horjeedaan. Waxaynu ognahay deegaanka gobolka Sanaag Baran baynu ognahay xiliyadii, magaranaysaayey, waxbarashadoo kale inay iska soo gelayeen, oo markii qolyahan Somaliland ay soo galaan oo waxbarashada itixaamada la qaadayo, kuwan kaloo Puntlandna way u baneeyaan, way sii dhaafaan, Boosaasa dib loogu celiya ama Garowe. Marka de wax siyaasad saa isu dhaafaysa weeye, waadna aragtaa inay wada shaqeynayaan. Weliba Puntlandu waxay u taqaanaa Puntland wixii Baran kasoo hooseeya iyo Cawsane eg, waa inta Ceel Daahir kusoo aadan ee weliba Sanaagtan bari ee weliba Ceel Daahir ku dhow iyo, magaranaysaa, Galgala iyo ereyada bay Puntland u taqaanaa Puntland. Wixii intaa ka sarreeyana waxay u taqaanaa Somaliland. De waad garanaysaa waxa ka dambeeya Baran, inta magaalo Warsangeli degan yahay oo ka dambaysa, hadday Xingalool ahaan lahayd, hadday Damala Xagara ahaan lahayd, hadday Ceelbo ahaan lahayd, hadday, magaranaysaay, Yube iyo ereyada ilaa iyo Ceergaaba gal. Marka niyahow, waxan waa wada shaqeynayaan, dee waxaynu la soconayna way tahay, laakiin maxaa dadka shacabka ee deegaanka uga degan, maadaama dee xaaladdu ay halkaa marayso, aynu aragno nimankan in ay qeyb iyo xukun wadaan, in ay Israa'iil la soo heshiiyeen, in ay, magaranaysa, ay leeyihiin Turkigii baa halkan soo dhowo soo socdo, aynu ka hortagno, halka aynu baysas ka samaysano. Waxa weeye shacabku dee waan garanayaa oo dee kolley ciidamada badanaa deegaanka jooga badanaa waxay ka tirsan yihiin Puntland bay ka tirsan yihiin, qaarna Waqooyi Bari bay ka tirsan yihiin. Marka waxa weeye dadka shacabka inay arkaan lugooyada ay Puntland ku wado deegaanka Warsangeli degan yahay, ay nimankan Somalilandtana iska saaraan, Puntlandtana iska saaraan. Maamul bay leeyihiin, maamulkooda Waqooyi Bari usoo noqdaan oo yidhahdaan: "War dee maamulkayaga aan deegaanka gaarsiisano." Oo waxa weeye amniga waxa ugu muhiimsan oo qof bini aadana uu sugo, amniga ugu horeeya, amniga inay markaa ka taliyaan baa muhiima. Laakiin waxa weeye in, magaranaysaayey, isimadii dee waynu aragnaa laftirkooda oo Puntland bay jeebka qaarkood ugu jiraan, oo dee laftirkooda waxaan anigu is oran karaa isimada Warsangeli dee midnimadii xitaa ma ogolaan u malaynaya, sababtoo qofku markuu isin yahay oo xitaa midnimada uu ka shaqeynaya dee meel buu ka muuqdaa oo Muqdisho tegi lahaayeen. Haddeer markii shirka la wada tegayey, la wada joogay, madashaasu madal laisugu imanayay bay ahayd, isim walbaa ka muuqday, isimada Warsangeli ma tegin. Marka sababta waxa weeye labadan maamulba waxaan ognahay inaynan Muqdisho tegin, oo weliba dee ay kasoo horjeedeen in Muqdisho halkaa isla maro oo Xasan Sheekh loo tago, oo Daniina uu kasoo horjeeday Ciro iyo meeshii Somaliland ka taagan yihiinna waan ognahay. Nimankan ismada ay Warsangelinaya inay Puntland iyagu ka dambeysay inay ku yiraahdaan halka ayaan la marin ee waxa weeye mataqaanaa maxaafid baa tiina, halkiina jooga, wax cad weeye. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka deegaanka jooga, waxa weeye Warsangelida waa badan yahay, waa reer ballaaran weeye. Inta Puntland ku jirto oo hubka sidata ma aha, inta kale oo ka badan oo banaanka joogto oo saanadooda iyo hubkooda dee hubkooda haysta oo, magaranaysaa, waxooda haysta ayaa ka badan iyo inta Waqooyi Bari joogta. Marka waxaan leeyahay anigu waad aragtaa xaaladda meesha maraysa, bal deegaankiina dib ugu noqdo, amniga ka taliya, oo waxa weeye nimankan Soomaali diidkaana meel uga soo jeesta. Waa idin salaamaya. War Sultaan Saalax usii dhiib markaa.
Way waan ku socon doonaa.
Haddaa su'aal qabtana way weydiin kartaa.
Ha, may su'aalaad baan idinka weydiin doonaa. Aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow, Khadiijo, ma joogtaa?
Si doodda idin wada gaadho dadkiinaan hadlin.
Ah, waan joogaa inaad.
Soo dhowow. Waad maqlaysay dooddu siday u dhacaysay. Istaraatiijiyadan Laasqoray ee maabkaa ee madaxweynihiinna iyo Netanyahu ay maantay aad iskula falanqaynayeen. Maxaa laga doodayey? Maxaase keenay in Laasqoray maabkeeda uu Ciro si gooniya u tuso Netanyahu? Ujeedkaas maxaa ka dambeeyey?
Horta taa intaanan u gelin tan Puntland iyo Somaliland aan ku horeeyo. Horta Somaliland iyo Puntland mid bay ka midaysan yihiin. Laasqore ciddii doontaaba ha joogto, haba joogaanba Puntland, cid ku haysataa ma jirto, laakiinse mid bay ka midaysan yihiin: ama ha kusoo heshiiyaan ama ha isku afkartaan ama siday u taallaba ha tahay. Waayo wixii laysku afkarto dee waa wax laysku afkartay. Mid bay ka midaysan yihiinoo halkaa inaan wax Somaliland, wax Puntland iyo Somaliland u dhexeeya aanay jiri, aanay soo gelin. Taa way ka midaysan yihiin, inaanay Soomaaliyana imanin halkaas, Somali inaanay wixii la odhan jiray Turkiguna
Macnaha wax system kale ama maamul kale baa uga jeedaa?
Wax maamul kale oo system kale oo meeshaa soo galaa inaanay horta khaasatan de anigu waxaan ka hadlayaa Soomaaliya iyo maaragtay iyo Turkiga ama system kaleba aanu soo gelino. Dee horta hadda Puntland baaba gacanta ku haysa, anagu gacanta kuma hayno haddan reer Somaliland nahay. Marka systemka ka dhisana meesha jooga ama systemka Somaliland waxaan ahayni totalisba inaanay meesha imanin baa heshiis lagu yahay. Sababtu tahay systemka Puntland baa dadka shicibka meesha joogana waa dad Puntland daro. Dee Puntland iyo wixii Somaliland taageersan waa wixii Somaliland taageersan, wixii Puntland taageersanna waxay Puntland taageersan. Marka labadaas system ay raallida ka yihiin qolana dee wayba degan yihiin, maaragtay, reer Laas Qoray wayba degan yihiinba dee Ceere Gaababa. Marka adigu labada midkay doonaanba ha doonaane, laakiinse wax labadaas system u dhexeeya inaanay meesha Laasqora iman, aan ahayn dadka meesha u dhashay ee ku saddexdaa iyagu iskale, saddexdaas wax afraad inaanay meeshaas soo gelin. Taas waa midaanu isla ognahay. Haddaba maamkan maxaa madaxweynaha igu tusaya? Maaha halkaa ii tag ama halkaa joog ama halkaasaan ku geynayaa ama halkaa wax ka dhiso maaha. Waa haddii ay timaado Turkidu meeshaa, dee waad nagala howlgelaysaa. Waxaa laga cararaya ee naga sarreeya annagiyo Puntlandna waa Turkida. Wixii kale ee meeshaasoo gala iska celin karaynaa, laakiinse labadeeda waxaa naga sarreeya waa Turkida ee aanu mar walba ka cararaynaa. Labadeeda waxaanu ka cararaynaa waa Turkida. Turkidana markaa maxaanu u haysanaa? Ninkaasaan u haysanaa. Waxaanu leenahay bartaasoo maaragtay, haa, bartaas Turki ma soo geli karo. Marka bartaas hadduu yidhaaha bartaa anaaba iskale, ujeedadiisu maaha anaa iskale. Hadduu tuso uu yidhaha bartaa aniga waa Somaliland, ujeedadiisu maaha waa Somaliland, ee ujeedadiisu waxay tahay in lagaga ilaalinayo Turkida. Hadduu yidhaha anaa iskale, xitaa uu kaga ilaalinayo Turkidu inaanay meesha soo gelin. Oo muhiimaddu waxay tahay Turki markii Soomaaliya keentay anagu Yuhuudda u gallay. Markay yidhahaan Turki baanu keenaynaa, xuduud waxay noo qabanayaan Berbera, waxay noo qabanayaan Mehelblaayo, halkaasaanu badda cas baanu soo fadhiisinaynaa. De annaguna waxaanu u doonanay Yuhuuddaas baanu u doonanay. Marka waa saxan saxan ku gud. Annagu wixii Soomaaliya dee Soomaaliya awal bay dee hadday isdishana isdilaysay, hadday isdaysana isdeynaysay, laakiinse ninkan la yidhaaho Turkiga ayaan anagu kala dagaalamaynaa inay halkaas soo fadhiistaan ama eriyada nagu soo dhawaadaan. Sababtaasaan horta u dhigna. Muhiimku maaha inaan anigu Somaliland fadhido, muhiimku maaha annaga, muhiim noo maaha. Waayo de haddaba reer Puntland baa fadhiya, kumana haysano inay fadhiyaan. Wixii dadka iska leh daacad ay jecel yihiinna kuma haysano, kumana umana tegin. Haddii Somaliland yidhahaan soo galana, haddaanu Puntland ka heshiino waa geli karnaa. Haddii ay yidhaahaan Puntland ay joogana, waa waxay iyagu raalli ku yihiin horta dadka meesha iska leh. Muhiimadda waxay tahay Turkigaas ma la dagaalamaynaa, cid kaloo meesha joogtaa ma jirto.
Waayo Khadiijo, halkaas su'aal baan rabaa halkaa inaan kaa weydiiyo.
Ninkana la
Maadaama doodaadu ay u dhacaysay Somaliland iyo Puntland sidaad u dhigtay waxay heshiis ku yihiin madaqadaa inaan Ilaa Laasqoray iyo madaqadaas cid kale aysan iman, ama dowlado shisheeye ha ahaato ama Soomaaliyaba ha ahaato, saad hadalka u dhigtay iyo wixii la socda iyo wixii la halmaala, ama Waqooyi Bari Soomaaliya iyo wixii isku qaaday, wixii la socday, ma garanaysaa, Soomaaliya inaysan imaan ayaanu heshiis ku nahay baa tidhi. Waxaan ognahay
Gabadha waqooyi bari meelsan oran karta Ruusha.
inaadeer hadalka Waqooyi Bari waa Soomaaliya, inaad riikayde Soomaaliya hadalka u dhigaysa. Iyadu waxay tiri dowladda Soomaaliya iyo macnaha dowladda Soomaaliya iyo wixii la halmaalay aragtideeda qabay hadal dooda u dhacaysaa. Gabadhi yaa tuuray, way degtay, su-aashay ka cararta. Su-aashaa su-aal aad u xunahayd.
Roog salaamaya kabtaruushow, halka meega dhiib.
Khadiija, waan jeclaan lahaa su-aasha inaad ka jawaabto maadaama qof siyaasiyaed tahay dooda ka qayb qaadanaysa. Way Cabdiraxmaan baan siinaya su-aasha maadaama iyadoo ay ka carartay.
Yaa iga soo horreeyey?
Ii kaadi inaad Inaad ii yarkaadiya.
Yaa iga soo horreeyey?
Cabdiraxmaan baan su-aasha weydiinayaa aragtida uu ka qabo, maadaama isagu nin siyaasi oo dee xagga ka soo jeeda uu yahay. Khadiija waa carartay, su-aasha way ka carartay. Cabdiraxmaan sidii doodii u dhacaysay Khadiijo, Cabdiraxmaanna waa isbaabiyey. Cabdiraxmaan, maad carari doontaa? Cabdiraxmaan, soo yar noqo, waan jeclaan lahaa su-aasha inaad dhegeysato.
Haa, kabtan, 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 reer Somaliland maxay leeyihiin? Anaa ka jawaabaye su-aasha, waa nooc may weydii.
Waay, mahada waan ku siinaya, mahad baan siinaya maadaama Cabdiraxmaan waay mahadow, sida ay u dhacaysay doodda ay Khadiija u dhigtay, waxay tidhi annaga iyo Puntland waxaanu heshiis ka nahay madaqadaa Laasqoray iyo nawaaxigeeda dadka jooga, say u dhigaysay ilaa gobolka Sanaag bay tidhi dadka ku nool inaysan marnaba aragti kale meeshaa iman bay tidhi, Soomaaliya iyo wixii la halmaala. Ujeeddadu macnaha Soomaaliya iyo wixii ama maamul Waqooyi Bari ha ahaado ama Soomaaliya hata iyo ciddii isxambaarkaas, sida iyadoo hadalka dooda u qurxinaysay aragtida Soomaaliya inaan deegaanada la keeni karin, sidoo kalena aan dowlado shisheeye noo soo degin ayaanu ka midaysanahay bay tidhi. Waxaanu marka ognahay dadka madaqadaa ku nool waxay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya, Soomaali kala go'eedana way ka soo horjeedaan, rabitaankoodana iyagaa xor u ah. Sow lama odhan kara marka riwaayad baad ku heshiiseen? Ilaa dadku iyagoo rabitaankooda xaq u ah, deegaankana iyagaa degan. Waxaynu ognahay ciidamo aad u hubaysan baa jooga deegaanadaas oo hubaysan baa jooga, ka soo horjeeda aragtida Puntland iyo aragtida Somalilandba. Tusaale Geelweyte iyo Shidan iyo dhulka markaynu eegno ilaa iyo Ceelaanyo ilaa Soona Laasqoray, ciidan hubaysan baa jooga aan Puntlandna ahayn, Somalilandna ahayn oo aad u hubaysan. Sow lama odhan kara marka waa aragtida aad waxaad ku heshiiseen waa dhalanteed?
Waayahay, horta su-aasha waa ka jawaabaya.
Inaad tirahdo,
Adna su-aal baan ku weydiinayaa, waa iga jawaabi doontaa.
Ku soco.
Su-aashan baan ku horeynayaa imika aada i weydiisay. Ni horta sidaa ay inantu sheegtay, waddanka caawa meesha sawirkeeda layna tusayo waa Laasqoray. Laasqoray waa la yaqaan meeshay ku taallo. Waxay ku taallaa xuduud iskagal bay ku taallaa, waxay ku taallaa bogcad bay ku taallaa xagga xuduudka marka la eego Somaliland xisaabsan, laakiin dadka jooga waa Puntlander oo waxay taageersan yihiin Puntland. Haddaba markay sidaa tahay, dadka jooga ee deegaankaasi waxna waa reer Ceerigaabo oo Somaliland bay taageeraan oo dee Somaliland bay systemkeeda ku jiraan, waxna Puntland bay ku jiraan. Adigu waa dad reer Ceerigaabo.
Inaadan maxaa ii tuurteen? Talo miyaa lay tuura?
Reer Ceerigaabo Macnaha maadaamay sidaa tahay
Maya, adaa dhacay walaa laguma tuurin.
Maadaamay sidaa tahay, maamulkan imika Ciro ee meesha haysta, dad inuu cidna qasbo, cidna inuu dagaal la galo maba doonayo. Waa nin siyaasiya, siyaasad buu wax ku wadaa. Puntlandna waa la heshiis, Soomaalina dee waxa weeye ninkii
Mahadow, Khadiija way soo noqotay. Aragtidaada doodaada waan ku siinayaa si toosaad adiguna aragtidaada u cabiri doontaa, laakiin bal aan su-aashii ku celiyo, adoo iga raalliya, aan ku celiyo Khadiijo bal inay ka jawaabto maadaama iyadu dooda saa u dhegeysa. Raalli ahow, waa kugu soo celin doonaa. Khadiijo, soo dhawow. Doodda hadalkaaga waxaad ku bilowday Puntland iyo Somaliland waxay heshiis ku yihiin soona Laasqoray iyo Ceeri Gaabo in aan marnaba aysan ka dhaqangelin aragti kale, ama ha ahaato aragti dowlado shisheeye wataan ama dowladda Soomaaliya saad u dhigtay iyo wixii la halmaalee dee la socday aragtidaa Soomaalinimada aaminsan, inaysan deegaanada ka dhaqangelin baanu heshiis ku nahay baad. Waxaanu ognahay deegaankaa dadka degani inay yihiin dad aan aaminsanayn ama Puntland ha ahaata ama Somaliland ha ahaatee, labadooda midna aan ku raacsanayn qadiyadda ah Soomaaliya waanu ka go'aynaa oo waxaanu noqonaynaa dalal madax bannaan. Puntlandna kulama socdaan, kuma raacsana aragtidaa, Somalilandna kuma raacsana. Iyagu waxay aaminsan yihiin aragti Soomaaliya wax la yidhahdo.